Assalaamu calaykum. Maxaad ka taqaanaa fadliga tasbiixda? Waxaa jira dad badan oo haysto hanti iyo maal, haddana dareemaya ciriiri. Waxaa kaloo jiro dad imtixaan diyaarsaday, markay imtixaanka ay diyaarsadeen kadib, markay imtixaankii galeen ay xasuusan waayeen ama ay ka shaqey waayeen imtixaankii. Nebiga sal slam waxa uu dhahay, qofkii dhaho maalintii "Subxaana Allaahi wabixamdih" 100 jeer, waxaa laga hubinayaa dembigiisa, haba ahaato xumbadda badda oo kale, waa xagga badnaanta. Waxa uu kaloo Nebiga sal slam dhahay, "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir" 10 jeer qofkii dhaho, waxa uu la mid noqonayaa qof xoreeyey afar nafood oo ka mid ah awlaaddii Nebi Ismaaciil. Waxa uu kaloo Nebi sal slam dhahay, laba kelmadood oo khafiif ku ah carabka kuna culus miisaanka, looguna jecel yahay xagga Raxmaanka: "Subxaana Allaahi wabixamdih, subxaana Allaahi alcadiim." Waxa uu kaloo Nebi sal slam dhahay, "Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar ayaan ka jeclahay waxa ay qoraxda u soo baxdo oo dhan." Sidoo kale Nebi sal slama Cabdullaahi ibni Qays waxa uu ku dhahay, "Ma ku tusaa mid ka mid ah keedadka jannada?" Waxa uu dhahay, "Haa, i tus." Wuxuuna yidhi Rasuulka sal salama, "Waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Waxuu kaloo Nebi sal slam dhahay, hadalka Ilaahay ugu jecel yahay waa afar: "Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar." Kumana dhibayso mid kasta ood ku bilowdo. Duco waxaa ugu fiican alxamdu lilaah, xusidna waxaa ugu fiican laa ilaaha ila Allah. Daba saaxiibayaal, aan ku dadaalno tasbiixda iyo xamdinta Allah subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo nolosheena ah way noo fududaanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga qaadayaa culayska, waxaan dareemaynaa inshiraaxu sadri. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waxa ay quluubta ku degtaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo xusidiisa. Aayad kalena wuxuu ku dhahay, "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofkii ka jeesto xuskayga iyo dikrigayga, waxaa u sugnaatay nolol ciriiri ah. Daba saaxiibayaal, aan ku dadaalno istikfaarta, waayo nolosheenna waxa ay ka qaadanaysaa door aad u muhiim ah. Waxaynu dareemaynaa inshiraaxu sadri, deganaan iyo in Allah subxaanahu wa tacaala uu dembiyadeena ku dhaafo. Magacaygu waa Maxamed Ciise, halkanna waa Geed Warsan Channel, hooyga aqoonta iyo madadaalada. Hadduusan channelka subscribe ku ahayn, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhahatid si ay kuu soo gaaraan muuqaalada quruxda badan leh ee aan maalin walba halkan aan kusoo baahiyo. Muuqaalkana like-taa ka hilmaamin, siina share garee. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Mida dadka khayrka tusu wuxuu la mid yahay in uu sameeyey oo kale.